Bismi illahi raxmaan raxiim. Waktiga hayo oo hadal badan oran maayo. Wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale madasha fadhiya, xildhibaanada, waan idiin mahadnaqayaa. Inamadaa dee runtii iskood isku xilqaamay, ciddii Somaliland wuxuu qabatay maamuusaya, Saleebaan Yuusuf Cali Koore uwan uu ka yahay, iyo Adna Aadan iyo ciddii kale tacabka iyo maad aragtay maskaxda iyo muruq iyo maalkaba dhidaba dhigista qaranka gelisay ee mudnaanta le aada ku sharafteen, aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Annaga dee kelmaddeedu waa mahadnaq, laakiin maadaama xisbi mucaarid aan ka socdo oo aad shaksiyan dee ii soo xusteen oo tirahdeen arrimo bulshada wax ka qabatay, wuxuu baa muhiima qofku ama dowlad ha ka tirsanaado ama xisbi ha ka tirsanaadee daryeelka bulshada iyo danta guud ee qaranka inuu qiimo gaara iska saaro, si ummadda hinteeda nugul ee baahida iyo balambalka bulsho ka muuqdo aan xukuumadda hadba talada haysaa loogu canaan, laakiin qof kastaba roolkiisa u qaato. Anigu ismadii wax badan baad qabatay, laakiin hamigeyga qofeed baa iska ah inaan dadka codkoodu meel dheer ku dhacayn meeshay tahay iyo miiska qaranka taladiisa lagu goonaya aanu gaarsiino. Waxaan ku dari lahaa, halkan Cabdikariim baa ka hadlay, Ilka Case oo saaxiibkeyna waa ka hadlay. Wuxuun baan xoojinaya anigoo xisbi mucaarad ka socda, xisbiyaduna aana dimuqraadiga ahayn oo nimana iska haystaan. Taa Cabdikariim baan lagu qabaa, maybe inaan dee malaha la leeyahay, laakiin waxaan ku xoojinayaa Cabdi waxaa saaxibulbeyt bima adraa fiih, qofka meel galaa waxa dhex yaalla isaga. Sababtu waxay tahay inuu sidan hanaankeena dimuqraadiga noqdo oo Saleebaan Cali Yuusuf Koore maanta musharax madaxweyne xisbiga Wadaniya aanu noqon karayn, oo marka laga yimaado qofafka qoysas ay yeelanayaan xisbiyadii structureka aynu doonayna hanaanka dowladnimo inaynu ku dhisno, waxa u sababa waxa weeye bulshadaa raalli ku ah inay ashkhaasiyadu haysato. Marka maalinta la leeyahay musharax hebel baa loo codeynaya, qabyaaladii iyo deegaan nololeedkeenu ku jirnay baa ka awood badan qofkii kartida lahaa ama qofkii raganimada lahaa, qofka reer kalea ka awood badan. That is why markaa ayna jaaniska faraha badan lagu helaynin dadka Somalilandta jecel ee horumarkeeda, midnimadeeda, wanaageeda, sharafteeda, qiimaheeda iyo qaranka calankiisuna meel kasta ka babado inaana jaaniska helayn oo ay qasbayso dadkii aan fursadda helin. Marka deelka casoo kale iminka dadkii aasaasay Kulmiyuu ku jira oo 16 sano, markaa golaha dhuxun buu ku jiraa. Maanta waxay ahayd inuu isagu la hogaamiyo oo musharax madaxweyne u ahaado, Cabdikariimna dee uu ahaado meesha la yidhaahdo isna musharax madaxweyne ku-xigeen ah, Saleebaan Yuusuf Cali Korane Wadani dee uu ka babaclay, Yurubna de ay iyaduna u cid joogto. Marka haddii xaqaa'iqa aynu diidno oo adeegayaal aynu noqono, arrimeeyayaal aynu noqon weyno, marka kalena dadkan maatida ee milciyaalka ah dee waxa iyagana lagu kicinayaa reernimada. Iminka bartaa ubaxlaa fadhiya oo runtii dadka xisbiyada jecela, laakiin de fursaddii reernimaa ka qabanaysa. Marka haddii qofkii kartidiisii uu bannaan kasta keeno, hibada hogaaminada ku dhex jirtaa way dhimanaysaa. Marka haddii aynan runta isku sheegin, iminka aniga igama suuroobaysa inay idhahdo ciray meesha iska banaa anaa musharax noqonay, laangaab baa noqonaya. Markaa qoladii Garxajis baa kacaysa oranaysa xaggan marka may gaadhibe. Marka waxaan uga socdaa baalka la yidhaahdo Cabdikariin oo kale hadduu cid galo, waxaa laga soo qabyaaladiidka ahaa adeerkaabaad raacdayo annaga baad noo ciidan horeynaysa. Marka waxaynu u baahan nahay waxyaabaha imika dadka qiimaha inagu leh ee runtii aan ka qoomamoodo, aan macallimiinta jaamacadda wada ahayn ee wax soo bartay ee sharafta lahaa ee Somalilandta jecel ee lagu qasbay inay Somalilandta nacaan ee qofku marka dambe isdhiibi. Waxaan tusaale ka soo qaadan karayaa dee ninkaanu jaamacadda wada dhiganaynay, markii dambena macallimiin aanu wada noqonnay, markii dambena dowladdiisa Ilaahay ka wada mid noqonnay, markii dambena Waddani aanu wada joognay, oo markuu arkay taalanka qofeeda ku jira, markuu arkay waaqicu siduu yahay, markuu arkay reernimada iyo raganimadu inaana simayn, dee intuu Soomaaliya iska tegay buu guddoomiyaha maxkamadda sare noqday. Maantana dadka Soomaali ugu magaca dheerna weeyaan.
Hargeysana wasiir baa lagu aamini waaya. Marka inaanu been isu sheegna maaha, waa in xaqaa'iq aynu taabanaa. Anigu markaa waxaan qabaa laba arrimood unbaa inoo yaallaa. Intaa banaanka joogtaa, Ilka Casana waxaan ku taageersanahay, de qofka hadduu banaanka joogo oo systemka soo dhex geli waayo, wax badan hagaagi maaya oo de ambiyo yar rasuul iman mayso. Laakiin waxaan u baahannahay kacdoon hinteenna wanaagga isku tuhmaysa inaynu kacdoon ku galno, oo inteeda laisleeyahay Somaliland bay saxaysaa, Wadani joogtaa aynu iskodladaysano, inta Kulmiye joogta, inta UCID joogta, dad fara badan oo wanaagsan baa ku jira oo dee, laakiin waa la kala qaloonaya. Waxaa la odhanayaa mid sheegaana buu salaamay, mid Garxajisaa barta maray, mid waxaana dadkii dee aqoonta lahaa iyo aqliga lahaa ee dalkani uu sugayay ayaa waxaa faabiya lagu kala dhex dhigay. Waxaan ku gabagabeynayaa markaa aragtidaa siyaasigu mayla gashay, haddii ay san kusii socoto, dee Cabdikariimna Jabuuti buu tegi, Saleebaanna wuxuu tegi meesha la yidhaahdo Muqdishuu tegi, Yurubna halkan bay tegi. Waa tusaale baa magacyada usoo qaadanaya ee rajadii hogaamineed aynu rabnay markay 80 jir qofkii gaadho inaynu ku tuurno madaxweyne, muxuu qaban karaya? Maxama qaban karayo 80 qof 80 jiri. Marka haddii teeramkan Muuse uu ka dhamaado ama Faysal yimaado ama Cira yimaado, len iyaguma sharxana balaas imika hadday 65 yihiin, other five kale u geeyo Muuse joogo, aan other five kale uu sii joogayo, 75 sano qof ah intuu fahmi karaya teknolojiyadda dunida, mandaqada geeska, se wax u socdaan, hawluhu see u dhacayaan? Marka dee ama kacdoon aynu samayna dhalinyaro oo arrimiyaal aynu noqono oo aynu ka baxno waxaan dhexdeena yaalla, ama dee adeegayaasha aynu noqono aynu iska aqbalno sidaa saaxiibka Ilkacsi 16 sannadood uu xubin dhaafi leeyahay baalkiya ama Kulmiya. Waan la kaftooya ninkaas oo nin xamil badan leh. Marka waa idin duceynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.